Mar kale inagoo eegayna xeerka dowladaha hoose, dowladda hoose ee Berbera iyadoo raacaysa dastuurka qaranka islamarkaasina fulinaysa waajibaadka ka saaran, waxaa gebi ahaanba ay dadka degmada Berbera heleen adeeg caafimaad oo bilaasha iyo dawo lacag la'aan lagu siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa 100%, waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee Berbera ee Cabdishakuur Cidin hogaamiyo. Waxay ka qabteen degmadan, hadday tahay shaqaalaha caafimaadka, maxay haytay horumarinta dawada, maxay haytay haddii badan wax kasta, waxyaabo fara badan oo la taaban karo oo aanu ku ammaanayno mahadna ugu hayna ayay ka qabteen, iyadoo dhakhtarkeegu uu aada iyo aada u shaqeeyo oo 24-ka saacadood dhakhtarka shaqeeye uu yahay. Halkana ay tahay halbowlaha dalka. Waxaan qabaa ilaa Somaliland bayna halbowlaheedii tahay halkani, waayo afar wadaa ku furan: wadada xeebtaa ku furan, tab Hargeysaa ku furan oo wixii dacarbaro ku siman ah, waxa ku furan maxay haytay ilaa iyo Boosaaso kii ka yimaada, waxaa ku furan ilaa wadada Oodweyne dadka wixii ka sokeeya kasoo dhaadhacaa ku furan. Shaqaaluhuna si fiican buu noogu adeegaa. Maxay haytay dowladda hoosena waa aan ku ammaanaynaa. Maxay haytay dee iyadaa na caawiso, hadday dawo tahay iyo hadday mushahar tahayba, degmada iyadaa gacanta ku haysa dee maxay haytay oo u adeegta dadka u adeegaya, iyadaa gacanta ku haysa, mushaharka siisaa.
Aada iyo aad baanu maxay tahay goobtan caafimaadka aan ugu raynay. Waxa weeyaan caruurtu markay naga xanuunsato, maxay haytoy dee markiniina haddii aan u baahano, dee halkay noo soo taagan yihiin waa goboladay noo soo taagnaayeen iyo degmooyinka fog bay noo soo taagnaayeen. Insha Allah aada iyo aad baan ugu raynay, maasha Allah. Waxaanu leenahay wixii naloo qabtay ee waxaan kuri gobolka iyo maayarka iyo maxay tahay xildhibaanadooda ay noo qabteen naloo kordhiyey goobta.
Xarunta caafimaadka oo ah xanaanada noo shaqeysa oo sida runtii naga kaabto ama naga caawiso degmada hoose oo ugu horeeyo maayarka Cabdishakuur Maxamuud Cidin, inaanu ka helno baahiyihii aanu u qabnay oy ka mid tahay: kow, haddii caruurtana loogu shaqeynayo; laba, haddii hooyada loo shaqeynayo sida qeybta deliveryga ama dhalmada. Waxaanu ka helaayoo kale adu waxqabadkii aanu u baahnayn waanu ka helnaa, maasha Allah. Intii ay noo qabanaysay dowladda hoose way noo qabatay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inta naga dhiman inay noo dhammaystiri doonto. Marka waxaanu leenahay waxqabadkii aanu u baahnayn dowladda hoose way noo buuxisay haddaanu nahay bulshada tuulada Lafaruug.
Maamulka dowladda hoose Cabdishakuur Cidin iyo maamulkiisu runtii aad bay usoo gobolka intii ay uu joogay aada buu usoo tayeeyey halkan iyo meelo kaleba. Tan xanaanada imika aynu joogno may lahayn dargoda qofka Berberin baa loo qaadi jiray qofka 17-kii ilaa 16-kii waxaa loo qaadi jiray Berbera. Xanaanada waa la dhisay, caafimaadka waa loo dawada waa la keenaa, waa ku ammaanan yahay.
Magacaygu waxa weeye waa Doctor Saciid Cabdi Faarax. Waxaan ahay maamulaha xarunta caafimaadka ee Abdaal. Run ahaantii xaruntani waxay shaqaynaysay muddo badan. 2012-kii ayaa la aasaasay, waqtigii la bilaabay ay ahayd 2012-kii, ilaa maanta 2025-kii xaruntani way shaqaynaysay. Markii hore xarunta gacanta waxa ku hayay hay-ada gacanta ku hayay iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin labadii sane ee u dambeeyey hay-adihii wadanka joogay way ka baxeen. Saa darteed waxaa gacanta ku qabtay dowladda hoose ee degmada Berbera uu hormood u yahay Cabdishakuur Cidin, oo naga caawiyey dhammaan adeegyadii ay bixin jireen hay-aduhu iyo gaabkii buuxiyey ay markaa hay-aduhu ay nagu baneeyeen. Gaabka hay-aduhu nagu baneeyeen oo ahayd dawadii, mushaarkii shaqaalaha iyo adeegii xarunta ka socday ee qalab iyo wixii adeeg la keenayay oo dhan ay hay-adihii markaa baneeyeen. Guud ahaan shaqaalaha xarunta caafimaad ka shaqeeya waa 31 ayaa ka shaqeeya qof oo u kala baxa. Midwiveska ama umulisooyinku waxa weeye waa sideed weyn, sideed umulisaan ka shaqeeya oo soo gala saddexda shiftiba, shift A iyo shift B iyo shift C, oo kala ah aroorta iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Shaqaalaha nurseska la yidhaahdo waxa weeye waa 14 nurse oo qualified nurse ka howlgala xarunta. Watchmanadu waxa weeye waa saddex watchman, waxaa kale ka howlgala afar qof oo cleaner ah.
Cleanerskuna waxa weeye waa kuwa iyaguna dhulka waxa weeye masaxaya, qaybta nadaafadda waxa weeye qaabilsanaa. Guud ahaan target populationka amba catchment areada dadka ku nool Abdaal marka la eego waa 28,982 qof baa ku nool. Populationkayga waa kaa. Marka loo qaybso populationka under one year intuu ka noqonaya, da-daas hal sano ka yar, wuxuu ka noqonayaa 1442 qof uu ka noqonaya. Shaqaalahu xarunta ka shaqeeyaa waxay iskugu jiraan dad payrollka wasaaradda ku jira iyo dad aan ku jirin. Payrollka wasaaradda marka laisku wada geeyo waxaa kaga jira afar qof oo keliya. Waxaa kaga jira laba watchman iyo laba qof oo ah cleaner, laba qof oo ah qualified nurseska. 28 kale shaqaalihii kuma jiraan payrollka, waxaana gunada ka qaataan dowladda hoose ee Berbera oo gacanta ku haysa, wixii ay gunno u baahdaan iyadoo ay siiso. Labadii sane adeegyada ay xaruntu qabato way fara badan yihiin. Meeshan waxa weeye MCH maaha, waa isbitaal, waa referral center. Saa darteed waa isbitaal yar weeyaan. Waxay markaa qabataa adeegyo fara badan. Waxaa ka mid ah adeegyada hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujisada. Waxay qabataa adeegyada tallaalka oo ilmo kasta oo 5 jir ka yar wixii tallaala u baahdo ayay qabataa. Waxay kale qabataa qaybta deliveryga ama umulis, waxaa dumarku umulaan, oo iyaduna ah ward ay dumarku umulaan oo qalabaysan oo qalabka yaalaan oo dhammaan adeegii loo baahnaa oo dhan uu yaallo. Waxay xaruntani qabataa qaybtii drug stock management iyo dawooyinka la dhigayay ee keydka dawooyinka yaaleen oo farmasiigiya, oo wixii dawo looga baahday farmasiigi ama qof bukaan waxa u baahan yahay oo dhan dhammaan laga wada helaya xarunta caafimaadka Abdaal. Waxaa kale xaruntu qabataa waxa la yidhahdo emergency. Emergency waxa weeye waa trauma management baa la yidhahdaa. Waxa weeye car accidentka ka mid ah dhaawac. Meesha wadadan waxay ku taallaa, xaruntan waxay ku taallaa waddada halbuulaha u dhaxaysa Hargeysa ilaa Berbera. Waxyaabaha ugu badan ee culayska ugu badan ee laga shaqeeyana waxa weeye waxyaabaha shilalka oo ah dhibaatada ugu weyn ee bulshadeena haysata. Car accident baa dhacaya, intaasoo qof baa wax ku noqonaya. Halkan ambalaaskii baa noo jooga, ambalaaskaan u amraynaa, shaqaalihii baa raacaya, emergency gurmud ayaa la sameynaya markaasi halkuu gaarigaas ku dhacay. Markaa dadkaasi labaa loo qaybinaya: wixii dhaawac ah xarunta caafimaadka la geenaya, xaggana loogu shaqeynaya, hadday jajab yihiin, hadday dhaawac nabur qabaan oo waxa weye nabro furan ay qabaan, iyo hadday jajab yihiinba. Wixii sawir u baahan baanu dirnaa inta badan oo u dirnaa magaalada Berbera oo aan ugu gudbinaa ama Hargeysa. Inta kale xaggana ku manage karaynaa, wixii kale ee dhaawacana xaggana la keenaa. Marka xaruntu waxay ka shaqeysaa emergencygaas oo dhaawacyadaasiya. Waxay ka leedahay xaruntu shaybaar ballaadhan. Shaybaarku waa laba qayb: waxa weeye shaybaadhada asaasiyaadka ah ee gastriga iyo typhoidka iyo infectionka waxyaaba lagu baaro. Xaruntu waxay kale ka shaqeysaa department kale oo shaybaara oo weyn oo ballaadhan oo la yidhahdo qeybta TB-da, oo lagu baaro xanuunada dabaysha amba aynu dhaxanta u naqaano, oo inta badan bulshadeena aada ugu badan. Waxaa yaala GeneXpertkii baa yaala xarunta caafimaadka Abdaal. Waa xarun ballaadhan oo isbitaal ah. Waxaa lagu baadhaa GeneXpertka oo lagu baadho dadka bukaanka ah ee la waxa weye looga shakiyo xanuunka dabaysha, xanuunka maxay dayeen maxay TB-da ama dhaxanta, oo inta badan aynaan dadkeenu ayna aad ugu baraarugsanayn. Marka adeegaasina waa xarun adeega ka socda oo mashiinka weyn baa yaala, qof kasta oo xanuunkaa looga shakiyana waa lagu baaraa. Xaruntu waxay kale qabataa dadka bukaan socodka. Bukaan socodku waa laba: waa ciyaalka yarar 5 jir ka yar iyo wixii dadka waaweyn ee 5 jir ka weyn ee waxa weeye labada bukaan baa loo shaqeynaa. Bukaanadaas waxay toos ugu xidhan yihiin oo ay usoo booqdaan xarunta caafimaadka Abdaal. Bukaanadaasi labay u qaybsamaan oo qofka aadka u xanuunsanaya waxaanu ka dhignay admission. Waxaanu leenahay waadhashi baanu leenahay, waadhashaasoo ah pediatric ward iyo medical ward oo loogu shaqeeyo dadka bukaan jiifka ah. Qofkaasi waxa weye marka la yidhahdo bukaan jiif, waa qof aan xaaladiisa u baahan tahay in la daweeyo oo gacanta lagu hayo oo waxa weye halkaa lagu daweeyo. Qofkii kale booqashada ah ee la yidhaahdo outpatient la yidhaahdo, waxa weye dadkaasi waa dadka soo booqanaya xarunta caafimaadka, loo adeegayo, dawooyinkii loo qoriyo, kabacdina iska noqonaya. Xarunta guud ahaan dumarka markaan ka sheekeyna xagga deliveryga, dumarka bishii ku dhala waxa weeye 35, 30 ilaa 35 inta udhexaysa. Dumar badan baa bishii ku umula. Marka waa xarun ballaaran oo aada u fara badan. Hooyooyinka uur kale ee soo booqda xarunta caafimaadka bishii waa 375 hooyaa soo booqda bishii. Maalintii waxaa soo booqda ilaa 20 dumar ah oo iskugu jira hooyooyinka uurleyda iyo nuujisada. Waxaa soo booqda OPD-yada amba qaybta ciyaalka, waxaa soo booqda bishii 570 ciyaala soo booqda bishii bay soo booqdaan.
Waxaa dadka bukaan socodka qayb dadka waa wax soo booqda bishii 640 waxa weeye dadaa soo booqda. Waa dareemi kartaa culeyska intaa leeg ee xaruntu ay hayso inay tahay isbitaal weyn oo adeeg intaa leeg haya. Waadhasha xarunta ka kooban tahay waa pediatric wardkii, emergency wardkii, maternity wardkii iyo qaybtii waxa weeye trauma management lagu dhaawacyada loogu shaqeynayay, oo iyaduna qayb aada u muhiim ay tahay. Waxaa kale xarunta caafimaadka hoos yimaada bara caafimaad. Baraha caafimaadka waxa weeye waa meelo yarar oo xarunta caafimaadka waxa weeye loogu adeeg yar fudud lagu qabanayo oo la yidhahdo BHU baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a Macaaneeya ka mid a, Darimaraabaa ka mid a, waxaa ka mid a Xamaas Delow baa ka mid a, dhammaan Dooxa Goon baa ka mid a. Dhammaan xarumaha yaryar waxay soo gudbiyaan wixii ay u taag waayaan ee u baahan xaalad caafimaad oo intaa ka ballaaran. Waxaa noo jooga ambalaasya noo jooga. Ambalaasyadas waxay soo gudbiyaan wixii referral amba wixii ay kasoo gudbinayaan hooyo xanuunsanaysa amba ilmo yar xanuunsanaysa. Ambalaasyadaa waxaa gacanta ku haya maintenancekooda iyo ilaalintooda dowladda hoose Berbera uu hogaaminaya Cabdishakuur Cidin. Dhammaan ambalaasiyadaasi waxay kasoo gudbiyaan ilaa 50 kilomitr ayaan kasoo gudbinaa. Maxay wixii referral ah, amba hooyo umulaysa, amba hooyo xaalad caafimaad ku timaado, amba dhaawac, 50 kilomitr in ka badan bay kasoo gudbiyaan.
Haddii aan xog kooban idinka siiyo xarunta Lafaruug, runtii waa xarun qadiimiya oo la aasaasay 1960-yadii. Inkastoo adeega runtii waktigaasi oo aada u koobnaa, haddana waxaa dib u habeyn iyo rehabilitation lagu sameeyey 2018-kii ilaa 2019-kii. Shaqaalihii horreeyey oo la keenay 2019-kii waxay ahayd shaqaale medical ah. Intaa waxa ka dambeeyey oo ahayd 2021-kii, waxaa si rasmi uga soo howlgalay iyaguna shaqaalaha midwifeta ah ama hooyooyinka umulisooyinka ah. Isla waqtiga xaruntani waxay noqotay xarun dhammaystiran oo laga heli karo dhammaanba adeegyadii xarumaha caafimaadka, hadday tahay OPD-yadii, bukaan socodkii 5 sano ka yar, 5 sano ka weyn, qeybta nafaqa bixinta ama nutritionka, sidoo kale qeybta deliveryga ama maxay hooyada iyo dhalmada. Xarunta waqtiga 2021 waxay noqotay xarun dhammaystiran. Runtii adeegyada ay bulshada markaa ay u bixiso ama ay bixiso waxaa ka mid a in qeybtii farmasiga hadda shaqeynayso, qeybtii dhalmada hadda shaqeynayso, bukaan socodkii, under fivekii, over fivekii, EPI-gii, ANC, PNC, dhammaan intii xarun caafimaadba lagu iman jiray hadda inay shaqeynayaan. Supplyga ay xaruntu qaadato, hadday tahay intensiveka shaqaalaha, hadday noqoto daawooyinka iyo hadday noqoto agabka nadaafadda, dhammaanba supplygaasi waxa weeyaan waa mid si joogta ah noo soo gaadha oo xaruntu ay hesho si bila u hesho. Xaruntu waxaa la idhaahdo cost sharing ma laha oo free of charge. Wax kasta oo ka howlgala xaruntan caafimaadka, hadday noqoto OPD-yada iyo hadday noqoto shaybaarka iyo wax kasta iyo hadday noqoto ambulanceka oo maxay waa free of charge. Waxaana naga taageerta dhammaanba wixii supply ama logistics ah xarunta dowladda hoose degmada Berbera.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Maxamed, ka howlgala xarunta caafimaad ee Xagal MCH. Haddaan warbixin guud ka bixiyo xaruntan caafimaad ee Xagal MCH, marka hore xarunta magaceedu waa Xagal MCH. Waxaa la aasaasay iyadoo PHU ah amba health post iyadoo ah 2011-kii. Xilligaa waxaa ka shaqeyn jiray laba qof oo shaqaala baa ka shaqeyn jiray. Taariikhdu markay ahayd 2019-kii, xarunta waa la balaariyo, balaarin baa lagu sameeyey, MCH baa loo bedelay. Markii MCH loo bedelay, waxaa ku gacanta ku qabtay dowladda hoose. Shaqaalaheediina waa la kordhiyo. Imika waxaa ka howlgalay sideed shaqaalaha ee medical ah, laba shaqaalaha oo cleaners ah iyo laba shaqaalaha oo watchman oo 12 shaqaalaha ayaa ka howlgala iminka. Xaruntu waxay ku taallaa deegaan aada u dad badan oo ballaaran. Waxay u adeegtaa dad 12,000.
Xaruntani haddaan idinka warramo adeega ay u qabato bulshada deegaanka Beeyo Dhaadheer, xaruntani waxay daweysaa waa bukaan socodka Da-doodu ka weyn tahay 5 sano iyo kuwa 5 sano ka yar ayay daaweysaa. Waxay kaloo qabataa gudbinta hooyada iyo dhallaanka lix calaamadaha khatarta ah, taana way qabataa, way safasgaraysaa, way daryeeshaa oo way gudbisaa. Wacyigelinta caafimaadka, arrimaha caafimaadka dhammaantood wacyigelin ayay ka bixisaa xaruntani, adeegis wacyigelineed ayay ka bixisaa. Haddaan intaan kaga soo gudbo waxyaabaha ay xaruntani qabato, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan idiin taabtay. Tirada guud haddaan idiin sheego, sanadkan ay daweysay xaruntan bukaan socod ee xaruntani daweysay ee dawo ka qaatay xaruntan laga daweeyey xaruntan sanadkan imika aynu ku jiro, bishii 12aad baynu imika ku jiraa. Bishii 12aad aynu ku jiro mooyaane, 11kii bilood ee hore dadkii yimi xaruntan ee daawo ka qaatay ama bukaan socodka ah ee xaruntani daweysay waxa weeye 1324 qof. Xaruntan haddaan idinka warramo cidda maalgelisa ee gacanta ku haysa, hadday agabka tahay, hadday qalabka tahay, hadday dhismaha tahay, hadday tahay daaweynta, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay ab daryeel ay xaruntu leedahay, waxa xaruntan gacanta ku haysa xafiiska caafimaadka ee degmada Berbera, dowladda hoose degmada Berbera oo hoos tegaya maayarka degmada Berbera ayaa xaruntan maalgelisa oo gacanta ku haya.
Xaruntan waxay dhisan tahay, waxaa la dhisay sanadkii 2019-kii bishii toddobaad. Waxaa dhistay dowladda hoose degmada Berbera, afar qof oo shaqaalaa, laba dhaqaatiira iyo wafiiqiso iyo waashmaan. Mushaharka waxaa siiya dowladda hoose ee Berbera. Xaruntan waxaa dhistay dowladda hoose. Bishii dawada waxaana lagu ku keenaa bil dheeli bil kasta. Sanadkaas lixdaas sana ay dhisnayd waxaana siinaysa dowladda hoose iyo mushaharkaba. Dadkanu xaruntan ku xidhan ama ee yimaada waxa weeyaan tuulooyin aada u fara badan bay xukuntaa, sida Waxarkayeedhay, Baylahamalo, Bilaa Xaruna, meesha la yidhaahdo Dhagax Faraale, Laasdhanaane. Intaasoo xarun magaalooba waxay halkan bay dawladda soo doontaa. Celcelis ahaan markaan isku celcelino, bishii ilaa adigu dad 180 60na meelahaas ayaa noo yimaada. Sanadkii u dambeeyey waxaan u malaynayaa 2600 oo bulsho ah inay 2024-kii, 2025-kii ay ka dawo qaadatay xaruntan.
Sanadkaas waxaa xarunta soo booqday caruurta 5 sano ka yar 1487 caruura. Sidoo kale caruurta 5 sano ka weyn iyagana waxaa soo booqday 3671 qof. Sidoo kale waxaa ANC noo imaadeeyey ama hooyooyinka uurkale noo imaadeeyey sanadkaas waxaa weeye 423. Waxaa ku deliver gareeyey oo ku dhalay 54 hooyo. Sidoo kale caruurtaan tallaalnay ee halkan xaruntaan ku tallaalnay sanadkaa dhammaanaya waxaa weeye 1171 caruura. Markaa baaxadda intaa leeg, dadka intaa leeg, maxaa la dhahdaa, xarunta ku xidhan, waad garanaysaan sanadkaas inta qof ee usoo doontay adeeg. Xaruntana waa xarun ballaaran oo maxaa la dhahdaayey afarta magaalaba ma dhowr tuulo ay hoos yimaadaan, sida Biyeley, Burco Kibir, Hayeeti, maxaa la dhahdaye, Dhuumood, Kalabaydh. Intaasiba wax maxaa la dhahdaye adeega waxay usoo doontaan xarunta Dhibijo oo xarun ballaaran.
Haddaba si loo joogteeyo in aanay kala go'in nidaamkaasi, waxaa la abuuray xarun u gaara caafimaadka degmada oo loo xil saaray la socoshada hadba xaaladaha soo kordha, iyo koox heegana oo ku qalabaysan 24 ambalaas oo ka howlgala guud ahaan degmada Berbera, laba gaadhi oo loogu talagalay qaybinta dawooyinka iyo kormeerka joogtada ah ee lagu hayo goobahaasi. Sidoo kale intaasoo dhan waxaa dheer bakhaar weyn oo loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka.
Imika uu marayo sanadku 2025-kii bishii December, shaqaalaha xafiiska caafimaadka ka howlgala iyo xarumihiisu waxa weeyaan 410 shaqaalaha. Haddii aan mar kale ku laabto shaqaalaha ama xarumaha caafimaadka jooga, xarumaha caafimaadku waqtiga ay markii hore waxay haayeen laba xarumo caafimaad, balse laakiin hadda waxay marayaan 33 xarumo caafimaad.
Laba ka mid ay partial yihiin. Haddii aan ka horeyno qeybta qorsheynta, waxaa hoos yimaada structure ahaan saddex qaybood oo leh saddex unug. Saddexdaa unug, unuga koowaad waxaa loo yaqaanaa HMS-ka ama xogta xarumaha caafimaadka. Unuga labaad waxaa la yidhaahdaa unuga M&E-ga oo asagu dabagalada shaqeeya, xarumaha ka shaqeeya. Unuga saddexaad waa qeybta qorsheynta iyo cilmi baadhista. Qeybtaa waxaan kaga baxaynaa qeybta loo yaqaano qorsheynta. Qeybta labaadi waxa weeyaan essential drug and logistic management. Wuxuu ka kooban yahay laba unug oo asaguna ah unuga druga and logistiga. Drug and logistigaasi laba qaybood buu u qaybsamayaa. Waxa weeyaan qeybta sahadka isgaadhsiinta, taasoo gaadhsiisa xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera ee ka kooban 33-ka xarumo caafimaad wixii adeeg caafimaada. Waxaa ku lamaan oo logistigii oo ah inay joogaan ambalaasyo, ambalaasyadaas oo ah tiraba 14 ambalaas, ambalaasyadaas oo u adeega wax alla wixii bukaan jooga xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera. Haddii aynu ku xoreyno dhinaca bariga xeebta, waxaa ku sugan laba ambalaas oo kala jooga xarunta Laasciidle iyo xarunta loo yaqaano Xagal, kuwaasoo soo qaada wax alla wixii bukaan ee samata bixin ah ee keena xarumaha magaalada soo gaadhsiiya, wixii ay u adeegi kari waayaan MCH-daasi ka tambata. Sidoo kale dhinaca galbeedka haddaynu u baxno, waxaa ku sugan saddex ambalaas oo kala jooga xarumaha Daragodle, Lafaruug iyo Abdaal, oo ah wadadaasi waddo halbowle ah oo shilalka u badan inta u badan ay ka dhacaan, waana sababta aan ugu badinay gaadiidka ambalaasyada halkaa, wixii ka faana bata kow iyo laba iyo saddex ba inay soo qaadaan. Ambalaas kale wuxuu joogaa xarunta loo yaqaano Laalays oo isaguna eriyadaas uu ka shaqeeya. Halkaasi waxa weeyaan ambalaasyadii oo tiro 14 ambalaasa ayaa adeega ka qabta dhinacaas. Waxaa jira unug kale oo qeybta saadka hoos yimaada oo loo yaqaano unuga dayactirka. Unuga dayactirku shaqadiisu waxay tahay in wax alla wixii dayactir ee xarumaha caafimaadka ku yimaada, haddii ay leyr tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay tahay dhismayaal tahay, xarunta ama qeybta qaabilsan bay ka mid tahay. Halkaasoo xafiiska noo dhex yaallo call center ama line lagala xidhiidho, si maalinla ah loola xidhiidho, xarun walba laga weydiiyo subaxdaa waxay ku waabariisteen, wixii baahi shaqo taagan, wixii dayac taagan iyo bulshada goobtaa ama deegaankaa ku sugani wixii ay iyagu la kulmeen, xaaladooda caafimaad halkay marayso. Haddii ay wax emergency ay jiraan, markaasaa emergencyga loogu sameynaya oo loo gurmeynaya. Waxaan gudageli doonaa qeybta loo yaqaano adeeg bixinta caafimaadka bulshada. Adeeg bixinta caafimaadka bulshada waxaa hoos imanaya unugyada ay hoos yihiin unuga Mother and Health Child, hooyadii iyo dhallaankii, oo ah unuga ugu muhiimsan ee hooyo iyo dhallaanba koobanayaan xarumaha centralku ama xarumaha koobsanayaan. Sidoo kale waxaa ku jira unuga loo yaqaano nafaqada oo asaguna qaabilsan adeega nafaqada ee la siinayo carruurta yaryar ka yar 5ta sano iyo hooyada uurleyda ah. Sidoo kale unugaa waxaa ku jira ama qeybta waxaa ku jira waxa loo yaqaano health promotion, oo ah maxay tahay in sare loo qaado wacyiga hooyada, dawo keliya tun aan la siinin, mararka qaar family planningkii taladii la siiyo, kiniinkii family planningka kala koryihii la siiyo, isla markaana wacyiga hooyada sare loo qaado. Qaybta xigta waa qaybta loo yaqaano public health ama caafimaadka guud. Caafimaadka guud wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: qaybta loo yaqaano EPI program oo ka baxa xarumaha caafimaadka health centerada, qaybta loo yaqaano mental health oo ah maxay tahoy, haddii aan kusoo dhawaado qodobka, dadka maanka ka xanuunsanaya ee la nool xanuunka maanka in laga ururiyo magaalada Berbera, isla markaana lagu daryeelo dhakhtarka mentalka halkaa la geeyo. Marka qofka uu ladnaado, uu kala garto ehelkiisiina la sabootiyo oo la gaadhsiiyo, iyada oo qofku hadduu u yimaadana lagu simayo, gacanta laga saarayo, lagu wareejinayo. Hadduu yidhahdo gaadhi soo saarna, inta gaadhiga iyo noolkiisa la bixiyo, halkiisa lagu geynayo. Taasoo shaqo maalinla ah oo si maalinla ah looga ururiyo magaalada Berbera qof kasta oo maanka ka xanuunsanaya, waana sababtaan odhan karno waan kaga duwanahay degmooyinka kale ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jira oo unuga ama qeybta public healthiga ku hoos jira unug loo yaqaano disease control and school health. Disease controlku Waa qaybtii fayadhowrkii magaalada iyo badqabkii bulshada, ayadoo halkaana ay joogaan shaqaale subax kasta si maalinla ah uga howlgala oo la socda dhaqdhaqaaqyada magaalada marba wixii xaalad ku cusub. Sidoo kale waxaa jira dhakhaatiir xoolaha ah oo iyaguna qaabilsan kawaanka gowraca iyo maxjarada, kuwaasoo ogaanaya habeen kasta inta neef ee magaalada lagu qalayo, inta la qalayo, xaaladooda caafimaad la ogaanayo. Haddii uu jiro neef markaa aan u habboonayn in bulshada lagu qalaa, halkaa kaga qabanaya oo kaga reebaya xeryaha qofkaa inta loo daweynayo. Haddii uu daweysmi waayana, qofkaa laga kansalayo, qofkaa laga gubayo neefkaas, si ay bulshadu noqoto mid bad qabta oo aanay soo gaadhin maxay tahay wax dhibaato ah. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii public healthiga. Waxaa ku jira qaybtaas oo inoo hadhay team loo yaqaano school nursing. School nursingkaasi waa kalkaaliyayaal caafimaad. Kalkaaliyayaasha caafimaad waxay joogaan dugsiyada ku yaala magaalada Berbera. 11 dugsi baa ku yaala. 10 ka mid ah waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka oo si maalinla ah ula howlgala ardayda ku nool dugsiyada. Shaqaalahaasi waxay qabtaan shaqooyin ay sameeyaan inay dressing u sameeyaan ardayga yaraa iskuulka ku dhaawacma, counseling inay sameeyaan, la taliyaan ilmihii yaraa, sidoo kale wacyigelintii oo ah halka ugu muhiimsan inay wacyigii ardayga lagu bedelo, isla markaana lagala qayb qaato. Sidoo kale waxaa jira goobo ay ka shaqeeyaan qeybta school nursingku ama xafiiska public healthigu, oo ah goobaha ay bulshadu isugu timaado, ay ka mid yihiin qeybtan loo yaqaano Batalaale Beach, uu joogo laba shaqaale ah oo gelin hore iyo gelin dambe shaqada u gala, isla markaana dalxiisayaasha soo yimaada magaalada Berbera halkaa qofkii wax ku yimaada ama qarqooma ama maxay tahay dhaawac kusoo gaadho ku daryeela, kuna sima cusbitaalka markaa ambalaaskii uu jooga lagu soo qaado. Waxaa jira shaqaale kale oo iyaguna ka howlgala istaanka basaska Berbera Terminal Bus Station, halkaasoo qofka shaqaalaha jooga uu si dheeliya uga howlgalo. Bukaanada ama dadka bulshada ee gaadhiyaasha saarana safarka, waxaa jira bukaano dhiikar leh, bukaano macaane leh, bukaano kaloo xumadaba leh. Markaa si safarkooda ugu sii sahlanaado, intuu qofkii markaa dhakhtar aadi lahaa, waxaa laisku dayaa in halkaa lagu sii siiyo wixii supplement ee sii caawinaya qofka adeegiisa.
Sidoo kale dowladda hoose ee Berbera waxay gacan laxaadle ka geysatay cisbitaalka dhimarka ee magaalada Berbera, oo marka horena dayactir xooggan ku samaysay dhismayaasha guud ahaan cisbitaalkaasi.
In maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeel Magnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood, oo magaalada Berbera waxay taariikh ku leedahay, waxaa la helayaa guryo 300 sannadood jiray. Marka waxay ka turjumayaan oo ay si markhaati nool u sheegayaan xadaaradii magaaladan ay soo martay iyo Somaliland taariikhdeedaba. Berbere si wanaagsan bay uga turjumaan dhismayaasheedu. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in aad baanu ugu riyaaqaynaa. Qofkaa xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay qofkaa kale, qofkaa maanka Ilaahay ka qaaday. Dee waa kii shalata hebelow la lahaa, adeeguu shalay u baahnaa markuu caafimaad qabay buu u baahan yahay markuu xanuunsanayana. Marka waa looga maarmi waayahay, iyo hadday tahay kuleelka iyo hadday tahay dee kalluunka laftigiisa wax weyn ka tara xagga maanka oo aad u ilaaliya dadka xanuunsanaya.